Maxkamad heer federaal oo ku taala magaalada Alexandria ee gobolka Virginia ayaa xukuno kala duwan shalay ku riday laba dumar ah oo Soomaali ah. Labadan dumarka ah oo lagu kala magacaabo Muna Jaamac iyo Hinda Dhiirana ayaa lagu soo eedeeyey in ay lacago u aruurinayeen ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Muna Jaamac ayaa lagu xukumay 12 sano, halka Hinda Dhiiranana sheegay in lagu xukumay 11 sano. Muna Jaamac ayaa ah hooyo leh toddoba caruur ah oo kan ugu yarna uu 2 jir ka yaryahay. Lacag dhan $4,750 ayaa la sheegay inay u direen kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay iyagu sheegeen in lacagtaasi ay u dirayeen agoon ku sugan Soomaaliya. Dumarkan ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen shabakad ka kooban dhowr dumar ah oo dhinaca internetka ka jirtay.
Maxkamad heer federaala oo ku taala degmada Alexandria ee gobolka Virginia ayaa xukunno kala duwan ku riday laba dumar ah oo Soomaaliya shalayto. Labadan dumarka ah oo lagu magacaabo Muno Jaamac iyo Hinde Dhiirane ayaa lagu soo eedeeyey inay lacaga u ururiyeen ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Muno Jaamac ayaa lagu xukumay 12 sannadood, Hinde Dhiiranena waxaa lagu xukumay 11 sano. Muno Jaamac ayaa ah hooyo leh toddoba caruur ah oo ka ugu yari uu ka yaryahay 2 jir. Lacagta la sheegay in haweenkaasi ay ururiyeen ayaa ahayd lacag dhan $4,750 oo la sheegay inay u direen kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay iyagu sheegeen in lacagta ay u dirayaan agoon ku sugan dalka Soomaaliya.
Haween Soomaaliyeed oo lala xiriiriyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa lagu xukumay dalka Maraykanka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ayaa xukun ku riday laba qof oo ah dumar Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa ku eedeysay haweenka Soomaaliyeed inay taageero u fidiyeen Al-Shabaab, islamarkaana dalka Maraykanka dhaqaalo badan oo ay ka soo aruuriyeen ay usoo direen Shabaab. Haweenka xukunka lagu riday waxaa lagu kala magacaabaa Muna Cusmaan Jaamac oo 36 sano jir ah, kuna nool magaalada Reston ee Virginia, iyo sidoo kale Hinde Cusmaan Dhiirane oo 46 sano jir ah, kuna nool magaalada Kenti ee Washington. Guddoomiyaha maxkamadda xukunka ku riday haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay heleen caddaymo muujinaya dembiyada lagu soo eedeeyey, islamarkaana ay qirteen inay taageero u fidiyeen Al-Shabaab. Muno Cusmaan Jaamac waxaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah, halka Hinde Cusmaan Dhiiranana lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah. Qareennada difaacaya Muno Cusmaan Jaamac iyo sidoo kale Hinde Cusmaan Dhiirane ayaa sheegay in lacagaha ay soo direen aysan gacanta u gelin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay u soo direen dad aan Shabaab ahayn oo ku sugan Soomaaliya. Inta badan maxkamadaha waddanka Maraykanka waxa ay xukunno kala duwan ku ridaan dad Soomaaliyeed oo lagu eedeeyo in ay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya.